Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Xadiiska 1338, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey, laa raalliha ka noqday isagii aabbihiiba, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu qaala inuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, shay-an fiihi ruuxu, shay nafi ku sugan tahay oo nafi ku jirto, gharadan, yacni waxaa ku dhugtantaan ama liishaan ku samaysaan oo markaa ku dhugtantaan, yacni markaa waxa weye ama ku shiishtantaan ha ka dhiganina. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Markaa shay ruux ku sugan tahay oo nafi ku jirto in lagu dhugtamo ma aha, in lagu dhugtamo ma aha. Haddii xataa kuwa sharcigu uu amray in la laayo hadday tahay, waxaa markaa la doonayaa si wanaagsan in loo dilo, laakiin si silic leh oo markaa waxaweye lagu dhugtamayo oo waxaweye naftii lagu silcinayo sidaas in loo dila ma aha. Ee waxa weeye waa si deg deg badan oo markaa waa in loo dilaa haddii la awoodi karayo, oo markiiba markaa naftu si ay markaa si wanaagsan yacni uga baxdo, sida xadiiska Shadaadba aynu ku arki doonno, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, insha Allah. Waxaana markaa ku soo arooray nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi, oo macnihiisu marka uu ahaa, yacni baashan marka la yidhaahdo wasaqada la yidhaahdo ama godaadada, yacni markaa baasha caynkaasa darbadda koowaad ama nabarka koowaad ninka ku dilaa oo hal mar ku dilaa, yacni 100 ajar buu leeyahay. Ninka waxa weeye ka labaad ku dilaana yacni intaa ka yar ayuu markaa leeyahay. Marka waxa weeye in loo dedejiyo oo si deg dega naftii looga saaro ayaa marka waxa weeye layna amray. Waxyaalaha xataa la dilayo, waxyaalaha la dilayo waxa markaa la amray si deg dega in naftii looga saaro ayaa la amray. Waxyaalaha kale marka waxa weeye xataa hilibkooda la cunaayo, waxa weeye ama ugaar ha ahaadaan ama wax la mida ha ahaadaan, waa in iyagana waxa markaa loo dilayaa waa inay tahay yacni manfaco markaa in laga doonayo oo in la cuno markaa la doonayo, waa in sidaas loo dilaya, sidaas waa in loo dilaya. Xadiiska 1339, wa can Kacbi bni Maalikin radia allaahu canhu, Kacbi bni Maalik waxaa laga soo wariyey anna imra'atan, qof dumari, dabaxat ay gowracday, shaatan, neef adhiya ayay gowracdo, bixajarin, dhagax bay ku gowracday. Fa su'ila annabiyu sala allahu alayh wasalama can dalik, nebiga ayaa taa la weydiiyey oo fa amara biakliha, cunista la cunaayo ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa waxa wax lagu gowracayaa wax kastoo af leh, yacni inay yihiin oo aan wixii la reebay ahayn, wax kastoo af leh oo daahir ah oo waxa weeye aan ahayn yacni marka ashyaada laynoo diiday ee xadiiska soo socdaee Raafic inoo tilmaami doono. Sidaas ayuu tilmaamay ee mutacayin aynay ahayn waxa lagu gowracayaa inuu bir yahay, ee dhagux hadduu af leeyahay oo yacni marka waxa weeye wax goynayo in lagu gowrici karo ayaa xadiiskan laga qaadanayaa oo uu daliil u yahay. Waa midda labaad ee xadiisku wuxuu markaa daliil u yahay oo laga qaadanayaa dumarku waxay gowracaan inay bannaan yihiin, dumarku waxay gowracaan inay bannaan yihiin, waayo qof dumaraa gowracday, haddana waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in la cuno ayuu amray. Marka taasina waxay ku tusinaysaa dumarku waxay gowracaan inay bannaan tahay ayaa laga daliishanaya. Waxaa kaloo xadiiska markaa laga qaadanaya in waxa weeye qofku hadduu markaa xoole ka mas'uul yahay oo xoolihii markaa xaaladii ay la soo kulanto oo yacni markaa dantu ay keensato inuu ku tasarrufo iyo xoolahaas inay baaba'aan, yacni sidii maslaxadii ugu jirto ruuxii markaa waxa weeye xoolaha lahaa, sidii maslaxadii ugu jirto idan la'aantii inuu ugu tasarufi karo si aan xoolahani uga fasaadin oo uga baabi'in. Waayo markaa sababbay marka arrinkani lahayd oo gabadhani adhiga ayay la joogtay, yacni adhigii ha la joogtee neef baa markaa galgashay oo inuu bakhtiyo ayuu ku sigtay. Haddii marka waxa weeye neefkan inay gowracdana fasax iyo idan uma haysato. Haddii marka ay baxnaaniso ama marka ay tidhaahdo idan baan doonaya, yacni neefkii waa bakhtiyaya oo yacni ciddii lahaydna nafcigeedii waa seegaya oo ma anfacayo oo waa ka bakhtiyaya. Sidaas aawadeed way ijtihaaday, waxay samaysay inay u gowracdo u biraysay. Yacni waxay soo qaaday markaysagaa dhagax, marka ayay soo qaaday, dhagaxii bay kala jebisay, dhagaxii baa xalleef noqday, yacni markaasay dhagaxii ku gowracday, dhagaxii ayay markaa ku gowracday. Marka taasna waxa weeye dee rag badan baa laga yaabaa inay yacni arrinkaa ka taradudi lahaayeenoo yacni gabadhaas inay rag badan ka faqiihsanayd baa laga qaadanaya, inay rag badan ka faqiihsanayd ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Marka sida maslaxa ku jirto inuu ugu tasarufi karo yacni ruuxa markaa amiinka wax lagu aaminay ama wakiilka ahi, haddii marka ay dhex taallo Inuu markaa isagu ku tasarrufo oo isagu markaa waxa weeye xoolahan yacni markaa si maslaxa ugu jirto inuu yacni ku sameeyo oo aanu idan u haysanin, iyo in xoolahani markaa sidaa ku baaba'aan, labadaa hadday dhex yaalliin inuu ku tasarufayo sida maslaxadu ku jirto inuu samaynayo ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Waxyaalaha kale laga daliishanaya waxaa ka mid ah ruuxa wakiilka ama amiinkae la aaminay in waxa weeye wixii marka uu sheego inaan markaa bayine iyo caddayn la weydiinaynin. Hadduu yidhahdo xoolihii waxaanaa ku dhacay oo sidanaa ku dhacay oo waxa weeye sidaasaan dabeed sameeyey, inaan bayine la weydiinaynin ee qowlkiisa la aqbalayo, ee qowlka khilaafsan haddii sidaasi khilaafsan la sheegto isaga markaa ciddii sheegatay bayine la weydiinayo. Taasna waxa weeye xadiiska waa laga deliishadaa. Oo gabadhii markay tii neefkani waa galgashay oo dabeed markaa ay sidaa ku gowracday, lama odhan maxaad ku caddaynaysaa inuu galgashay, yacni bayine iyo caddayn la kaalay, waayo ruuxani waa mu'tamano, waa la aaminay. Mar haddii la aaminay, yacni waxa weeye dee haddii uu khaa'in ahaan lahaa lama aaminayne, in marka waxa weeye khiyaano laga nafinayo ayaa ammaanadani ku tusinaysaa la aaminay. Mar hadday sidaas iyada a tahay, waxa weeye wuxuu markaa sheegto qowlkiisa waa la aqbalaya. Wuxuu sheegto uu yidhahdo xoolihii saasaa ku dhacday waa la aqbalayaa. Haddii markaa waxa muran ka yimaado ruuxa markaa ku andacoonaya sidaa sida khilaafsan ayaa la odhanayaa adigu caddaynkeen ayaa la odhanaya. Hadduu yidhahdo arrinku sidaa ma ahayne waxa weye been buu sheegayaa, waxaa la odhanaya adigu caddayntii la kaalay baa la odhanaya. Hadduu caddayn waayo bes waa la dhaarinaya unu halkaasay ku dhammaanaysaa. Yacni ruuxii mu'tamankaa ee la aaminay ama wakiilkaa waa la dhaarinayaa uun, yacni markaa sidaas weeyi. Marka xadiiska calaa kulli xaal masaa'il badan baa markaa lagala baxaa oo waxa weeye laga daliishadaa. Xadiiska 1340, wa can Raafic ibni Khadiij, Raafic ibnu Khadiij waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: maa anhara dama, wixii dhiigga markaa soo burqiya ama dhiigga daadiya, anhara bimacnaa asaala, wixii dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, magaca ilaahayna lagu xusay, fakul cun, laysa asinna waadufura, yacni ka markaa waxa weeye dhiigga soo daadinaya ma aha asinna, yacni markaa ilig ma aha, waadufura yacni markaa waxa weeye ciddina ma aha, oo ciddida iyo markaa iligga yaga markaa waxa weeye waxba laguma gowrici karo. Ama asinnu iligga miyaa fa cadmun laf weeye, wa ama adufuru iyo dufru labaduba waa bannaan yihiin, yacni markaa ciddida miyaa fa muda alxabashati, yacni xabashida markaa midideedii weeye. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskan Raafic ibnu Khadiijna waxa uu tilmaamayaa shay kasta oo markaa yacni neefka gowrici karaaya oo dhiiggii markaa soo daadin karaaya, dhiiggii soo daadin karaaya, magicii ilaahayna loogu qabtay, yacni markii la gowracayay lafo iyo yacni ciddina aan ahayn, in markaa gowriciisu uu bannaan yahay, in lagu gowracana ay bannaan tahay baa laga qaadanaya xadiiskoo laga daliishanaya. Marka waxa weeye iligii waxaa loo cilleeyey inuu laf yahay, marka taana waxaa laga qaadanayaa laf kastaaba in wax lagu gowracaa, lafnaba inaynay bannaanayn, lafnaba in wax lagu gowracaa inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Waayo marka waxa weeye yacni xukumku wuxuu caam ku noqonayaa cilladu siday caam u tahay ayuu xukumkuna caam u noqonaya. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu baa saaxibu almaraaqi marka uu yidhaahdaa. Cillada markuu ka hadlayey, cilladu xukumka inay khaas yeesho waa laga yaabaa, inay caam ka dhigto xukumkii khaaska ahaana ee cid wax gaara ku soo arooray inay caam ka dhigtana waa laga yaabaa. Laakiin yacni markaa cilladu xukumkii ma ibtaalin karto, oo hadday markaa xukumkii ibtaaliso waxay noqonaysaa cilla markaysa waxaan hayru saxiixa, cillo faasida ama baatila bay markaa noqonaysaa. Xukunkii ma ibtaalin karto, laakiin xukunkii waa caam yeeli kartaa ama waa khaas yeeli kartaa. Oo hadday cilladu caam tahay xukunkii caam buu noqonayaa, hadday cilladu khaas tahayna xukunku khaas buu noqonaya. Marka hadda cilladu waa caam oo lafnimaa loo cilleeyey, maadaama loo sababeeyey yacni lafnimo, waxaa laga qaadanayaa lafnaba, yacni laftaasi noocay doontaba ha noqotee, in wax lagu gowracaa inaynay bannaanayn. Xadiisku waxa kale uu tilmaamayaa in ciddiyaha wax lagu gowracaana inaynay bannaanayn. Ciddiyaha markaa wax gowraca lagu gowracayana waxaa ku jira laba shay baa labaduba ku jiraan, oo waxaa ku jira waa midda koowaade tacdiib wixii la cadibayo oo naftii lagu silcinaya waa ku jirtaa. Waa midda labaadee tashabbuh gaaladii la shabbahayaana waa ku jirta.
Labadaa cillo oo ku sugan daraaddeed ayaa markaa loo nahiyey. Marka nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu u cilleeyey inuu midida xabashida marka ay tahay, xabashiduna marka waxay ahayd gaala ayay markaa ahayd. Marka waxa weeye tashabbuhun bilkufaar, gaaladii oo la shabbahayo ayaa markaa ku sugan. Sidaas aawadeed gaaladii ha shabbihin oo ciddiyaha waxba ha ku gowricina. Sidaas ayaa markaa xadiiskuna yacni uu tilmaamaya. Xadiiska 1341, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday isagiiyo aabbihiiba, qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nahiyey oo reebay an yuqtala shay'un min addawaabi sabraa, shay markaa xoolaha ka mida in loo dilo ama shay waxa arlada kor socda ka mida in loo dilo sabran, yacni markaa xidhis la xidhay in lagu dilo ayuu markaa nahiyey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaana loo sii jeedaa hadda xoolihii baa loo jeedaa, xoolihii baa si gaara loogu sii jeedaa, iyo waxa weeye ashyaada kale markaa waxa weeye wixii markaa arlada kor socda ayaa looga jeedaa. Laakiin waxa weeye dadkii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, kii xad lagu yeeshay iyo wixii la mida, yacni xadiisku ma tilmaamayo markaa inaan markaa yacni xidhis lagu dilaynin. Yacni tan noocaas iyadu waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Yacni xoolihii markaa iyo bahalihii iyo ashyaada noocaas ah ayaa markaa leeyahay sidaas markaa waxa weeye ha u dilina, sidaa ha u dilina. Wuxuu la macnayaa uun xadiiskii hore markaa tilmaamayay laa tattakhiduu shay'an fiihi ruuxu gharadan, xadiiskaas oo kale ayuu la macna yahay. Xadiiska 1342, wa can Shaddaad ibni Awsin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: ina allaha kataba alixsaana, ilaahay ixsaanka ayuu qoray oo bimacnaa sharciyeeyey oo waajibiyey calaa kulli shayin, shay kasta in ixsaan loo sameeyo ayuu ilaahay markaa sharciyeeyey oo waajibiyey. Katabana waxaa looga jeedaa waa kitaabadii sharciga ahayd baa looga jeedaa, ama sharciyeynta ama waajibinta laga tilmaamaya, waa waajibinta weeye. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, iyo kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Faidaa qataltum faaxsinu alqitla, faidaa qataltum haddaa istidhaahdaan wax dila, fa axsinu alqitlata, yacni qaabka aa wax u dilaysaan wanaajiya. Fa idaa qataltum loogama jeedo haddaad disheenba loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa yacni haddii aad doontaan inaad dishaan. Waxa weeye waa ficilkii oo lagu magacaabayo, yacni oo lagu sheegayo dhowaanshaha loo dhowaaday lagu sheegayo. Fa idaa qataltum ay fa idaa aradtum an taqtuluu, haddaad doontaan inaad wax dishaan, fa axsinu alqitlata, qaabkaa wax u dilaysaan hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad doontaan inaad wax gowracdaan, fa axsinu dabxa, yacni markaa gowraca yacni wanaajiya. Addabxa iyo addibxata ayaa labadaba markaa loo soo wariyey. Addabxa waxay noqonaysaa gowraca wanaajiya, gowraca wanaajiya ayay noqonaysaa. Addibxatana waxay noqonaysaa qaabkaa wax u gowracaysaan wanaajiya. Waliyuxidda ha afeeyo axadukum midkiin shafratahu, mididiisa afkeeda ha afeeyo oo ha soofeeyo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, shayga uu gowracayana ha u raaxeeyo, oo waxa weeye yacni iyadoo shaygu afweyn yahay oo mididu ay afweyn tahay si degdega waa inuu u mariyaa, ee si waxa weeye caajisa oo naftii ku silcinaya waa inaanu u marin, ee si degdega waa inuu u mariyaa, si waxa weeye naftu si degdega ay uga baxdo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaanun fii cibaadati alkhaaliqi, ilaahay cibaadadiisa in ixsaan lagu sameeyo oo lagu samafalo, iyo ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi, iyo dhaqanka marka khalqiga lala dhaqmaayo in ixsaan lagu sameeyo. Marka waxa weeye labadana waxaa asal ah in cibaadada ilaahay ixsaan lagu sameeyo. Xadiiskii Jibriilna waa siduu sheegay: akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa sida xadiiskaasi u sheegay weeyi. Ixsaanka kale waxa weeye waa in mucaamalada khalqiga ixsaan lagu sameeyo, sidaas weeye. Marka shay kasta in ixsaan lagu sameeyo weeye. Marka waxa xataa la dilayo waa in qaab wanaagsan loo dilaa, qaab wanaagsan waa in loo dilaa. Marka gaalkii haddii la qabto oo marka waxa weeye la doono in la dilo, gaalkii xarbiga ahaa ee muslimiinta la dagaalamayey haddii la qabto oo la doonayo in la dilo, waa in markaa loo dilaa si markaa waxa weeye ixsaan ku jiro oo aan naftii lagu silcinin. Naftii waa inaan lagu silcinin ee si wanaagsan loo dilo, yacni markaa weeyaan xadiiska sidaas iyadaa baa laga qaadanaya. Waxyaalaha la gowracayana si wanaagsan waa in loo gowraca.
Sidaas aawadeed bahal saawiroo aan markaa afba lahayn oo nafta ku silcinaysa waa inaanad ku gowricina, waa inaad markaa soo soofaysaa oo aad soo listaa, oo iyadoo af lehoo af weyn waa inaad markaa ku gowracdaa. Markaad lisayso waa inaanad xoolihii ku hor lisin, oo neefkiioo halkan kuugu xidhan intaad la dul timaaddo waa inaanad ku dul lisine meelaha ku soo liso, yacni meelaha ku soo liso, dabeedna adoo qarinaya u kaalay, dabeedna markaa intaad legado la soo baxo degdeg markaa u mari, degdeg u mari. Haddaad markaa dhowr neef gowracayso waa inaan yacni markaa dhiigga aana tusin, oo iyadoo neef halkan ku xidhan yahay neefkii kale waa inaanad ku dulbirayn, xagga kale ka wareejiyo, xaggaa markaa yacni gee, oo yaanu arkin markaad gowracayso. Kan halkan ku gowrac, ka kalena halkaa ku gowrac. Laakiin waxa weeye haddii kale yacni waxa weeye markaa naftii ayaa markaa lagu dhibayaa haddii markaa aad ku hor gowracdo. Nebigu sala allahu alayh wasalam ninbu wuxuu ku yidhi: aturiidu an tumiitaha mawtaat? Waar dhowr geeriyood ma inaad dishaa baad doonaysaa? Dhowr geeriyood neefkan ma inaad disho ayaad doonaysaa? Markaa si wanaagsan calaa kulli xaal waa in noqotaa sida loo gowracaya. Xadiidka 1343 wa can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: dakaatu ljaniini, uurjiifka neefka uurka ku jira gowraciisu, dakaatu ummihi, hooyadii in la gowracaa isaga gowrac u ah, hooyadii in la gowraco ayaa isagana gowrac u ah. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey. Marka xadiidkani waxa weeye waa xadiis markaa saxiixun ligayrih, duruqda iyo shawaahidda uu leeyahay ayuu saxiix ku yahay. Laakiin markaa sanadka Imaam Axmed iyo ay ku soo warinayaan Ibnu Xibbaan iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi ay ku soo warinayaan, markaa Yunus ibnu Abi Isxaaq can Abilwadaak can Abi Saciid ay ka soo warinayaan, sanadkaasi waa Xasan, waa sanadun Xasan, yacni waa sanad xasana weeyi. Turuq kalena waa leeyahay xadiisku iyo shawaahid kalena waa leeyahay. Dariiqyo kaleo Abi Saciid lagaga soo warinaya ayaa jiro, Catiyat Al-Cawfi dariiqu ku jiro dacfi baa ku sugan, laakiin waxa weeye dacfigiisu waa dacfi munjabir ah. Dariiq kalea jiro Mujaalid ibnu Saciid laga soo warinayo oo Abilwadaak uu ka warinayo ayaa jira. Marka waxa weeye kaasina waa yacni Mujaalidna waa daciif, Mujaalid ibnu Saciid isaguna waa daciif. Ibnu Xajar wuxuu yidhaha laysa bilqawiyi, sidaas yadaabuu taqriibka ku yidhaahdaa. Marka sidaas aawadeed laakiin dacfigiisu waa dacfi munjabira oo waxa weeye waa markaa yacni dacfi kabmaya weeye. Dariiqyo kalena markaa xadiisku waa leeyahay. Marka waxa weeye xadiiskan Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey oo dariiqa Yuunus intuu ku soo wariyey buu saxiixiyey. Mundiri isaguna waa taxsiiniyey dariiqa Yuunus ibnu Abi Isxaaq, dariiqa uu ku jiro ayuu markaa taxsiiniyey Mundirina. Ibnu Daqiiq Alciidna dariiqaas ayuu markaa saxiixiyey, sida markaa Talkhiisulxabiirkaba ku sugan. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey yacni markaa sunannada qaarkood waa soo wariyeen, yacni markaa afarta sunan Nasaa'i laga reebo waa soo wariyeen, laakiin dariiqa markaa Mujaalid ibnu Saciid bay ka soo wariyeen ee daciifka ah. Ibnu Jaaruud iyo Imaam Axmed iyona waa soo wariyeen. Ibnu Jaaruud dariiqa Mujaalid buu ka warinayaa, yacni Albani waxa uu ka odhanayaa Irwaa'u Lghaliilka, Ibnuljaaruud waxa uu ka soo wariyey ariiqa Yuunus ibnu Abi Isxaaq buu ka soo wariyey buu odhanaya, laakiin shiikhu waa wahmiye oo sabqu qalam weeye, ee waxa weeye markaa ariiqa Mujaalid ee daciifkaa buu ka wariyeye, ariiqa Yuunus ibnuljaaruud kama warin, dariiqa markaa Yuunus kama warin. Xadiiska waxaa saxiixiyey Tirmidi oo ariiqa intuu ka soo wariyey buu saxiixiyey. Wuxuu u jeedaa turuqdiisa markaa isquweynaysa. Ibnujaaruudna waa saxiixiyey oo muntaqihiisu ku soo arooriyey. Shawaahid kaluu xadiisku leeyaho Jaabir baa laga soo wariyey. Xadiiska Jaabirna waxaa markaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Daarimi iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo Xaakim baa intuba soo wariyeen. Waxaana markaa ka soo wariyeen ariiqa markaa Abu Zubayr can Jaabir ayay ka soo wariyeen. Yacni waxa uu Xaakim odhanaya waa saxiixun calaa sharti Muslimi, Dahabi laftiisu waa u taqriirinaya, Albaanina wuxuu odhanayaa arrinku siday sheegeen weeye, haddaan Abu Zubayr ninka la yidhahdaa mudallis aanu ahayn, yacni markaa haddaanu taas aanu ahayn, waayo duruqdoo dhan wuu cancaneeyey oo cancan buu ku wariyey, iyo isaga ayaanu ku cileeyey Ibnu Xazmi Muxallaa, oo culammada qaarkood baa xadiiska duruqdiisao dhan daciifisay, sida Ibnu Xazmi iyo Cabdilxaq Alishbiili iyo waxay yidhahdeen xadiisku waa daciif, oo waxa weeye marka min jamiici turuqihi waa daciif, laakiin sida raajixa xadiisku waa saxiixun ligayrihi weeye. Abu Ayuub iyo saxaabo badan oo kalena waa laga soo wariyey, marka shawaahid fara badanna waa leeyahay. Culammada shawaahiddiisa ku quwaysay waxaa ka mida Ibnulqataan baa ka mida, sida saaxibu tawdiixba uu soo naqlinayo. Xaafid Alciraaqi baa ka mida, sida saaxibu tawdiix uu soo naqlinayo. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, waxa uu tilmaamaya duruqda xadiisku marka laysu geeyo inay markaa isquweynayaan Oo ay markaa xujo gelayaan, talkhiisku sidaa ku sheegaya. Shawkaani baa hadalkaa hadal la mida ku tilmaamaya Naylul Awtaarka, bale dariiqyada qaarkood inay xasan noqonayaan buu markaa sheegaya, uuna isquweynayo. Albani baa isaguna yidhi waa saxiixun ligayrihi, turuqdiisu xadiiska waa isquweynaysaa, waa saxiix. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyi. Xukum ahaan xadiisku wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye neefkii uurka jiifay ee uurjiifka ahaa haddii hooyadii la gowraco, inay markaa neefkii uurka jiifayna gowrac inay u noqonayso. Xaaladday gowraca u noqonaysaana waa haddii isagoo nool aanu soo dhicin. Laakiin hadduu isagoo nool soo dhaco, ilaaba ilaa waa in la gowracaa, waayo maqduur buu noqday, maqduuru calayhi gowraca la gowracayaa. Marka sidaas aawadeed yacni si kale kuma suurtoobi karto. Sidaas aawadeed wejiga uu tilmaamayo Shawkaani Naylul Awtaarka oo uu odhanayo daahirka xadiisku wuxuu ku tusinaya inay farqi kale lahayn inuu nolol ku soo dhaco iyo inuu bakhti ku soo dhaco, ee mar walba markaa yacni gowraca u tahay hooyadii oo la gowracaa. Wejiga noocaasi waa weji daciifa weeye. Culamada qaarkoodna waxaabay soo naqliyeen itifaaq hadduu nolol ku soo dhaco in la gowraco inay tahay. Yacni marka xagga tacliilkuna way keensanaysaayo, yacni tacliilku wuxuu keensanayaa gowriciisu lagama maarmaan inuu yahay, waayo asal ahaan neef walba gaarkiisa in loo gowraco ayuu ahaa. Ee waxaa loo yidhi neefkan uurjiifkaa gowrac waxa u ah hooyadii in la gowraco, dee isagii mindida waa lala gaadhaynin. Sidaas aawadeed maadaama isagii in la gowraco aynay suurtoobi karaynin ayaa loo yidhi gowraca hooyadii baa ku filan. Laakiin isagoo nool hadduu markaa yacni soo dhaco, dee wuxuu la mid yahay xayawaankii noolaa buu la mid yahay, waayo xayawaan waliba dee marka waxa weeye hooye waa leeyahay. Marka waxa weeye yacni xoolihii mid walba mid baa dhalay. Marka waxa weeye waa in uurka in loogu tegay looga jeedo, sidaas yadaa weeyaan. Bacdi baa waxay yidhaahdeen maye, uurjiifkaasi wuxuu noqonayaa haddii aan la gowricin bakhti buu noqonayaayo waa la tuurayaa. Xadiiskana waa awileenoo waxay ku awileen oo yidhaahdeen waxaa looga jeedaa uurjiifka waxaa loo gowracayaa sida hooyadii loo gowracayo kalaa loo gowracayaa bay yidhaahdeen. Yacni sidaas yadaabay xadiiskana ku awileen. Laakiin wejiga noocaasi waa weji baatil ah. Waa midda koowaadee hadduu ahaan lahaa sida hooyadii loo gowracayaa loo gowrici lahaa, yacni dakaatadka dambe waa la kordhigi lahaa oo waxaa la odhan lahaa dakaatu ljaniini dakaata ummihi, ay ka dakaati ummihi, sidaasaa markaa laga dhigi lahaa. Markaa dakaata baa la odhan lahaa ta dambe, lamana odhanee dakaatu baa lagu soo wariyey oo xadiisku sidaasuu ku sugan yahayoo masaadirtoo dhan uu ugu wada yaalla. Marka wejigaa waa lagu daciifiyey. Weji labaad baa lagu daciifiyo. Wejiga labaad ee lagu daciifinayaa waxay tahay xadiisku sabab buu lahaa oo nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey neef markaa waxa weeye yacni uur lahaa oo neef caloosha wax ugu jiraan oo neef kale ugu jiro ayaa markaa la gowracay oo la qalay, dabeedna neefkii kalea calooshii loogu tegey, maxaa laga yeelayaa? Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi cuna, waayo yacni dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, sidaas yadaa markaa uu yidhi. Markaa sababta uu xadiisku ku soo arooray sababulwuruudkuna xadiidka macnihiisa sidaas yada ah ayuu markaa u caddaynaya. Marka qowlka waxa weeye khilaafsan ee odhanaya waa in la gowraca waa lagama maarmaan uurjiifkana oo nolol inta loogu tago la gowraca, waa qowl daciifa weeyaan. Xadiiska 1344 wa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, isagiyo aabbihiiba ilaa raalliha ka noqday, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: almuslimu muslimka yakfiihi waxa ku filan ismuhu magiciisa, fa in nasiya hadduu ilaawo an yusamiya inuu markaa magaca sheego, hadduu ilaawo isimka Ilaahay ku xuso xiina yadbaxu goortuu gowracayo, falyusami ha magacaabo, yacni waxa weeye marka dambe ee uu cunayo ha magacaabo, humma liya'kul dabeedna ha cuno. Akhrajahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo saaray. Wa fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Yaziid ibnu Sinaan baa ku jira, wa huwa saduuqun daciifu lxifdi. Ninkaasina waa nin run sheegoo runta waa yaqaanaa, laakiin xifdigiisaa daciifo, xifdigiisa iyo qaybitaankiisaa taag daranoo yacni waxa weeye isagaan islahayn beenba sheeg ayaa si qalada ay dhici kartaa inuu sheego. Xadiiska Ibnu Sakan ayaa saxiixiyey sida Talkhiisulxabiirkuba sheegaya, laakiin culammada badankoodu isagoo marfuuca waa daciifiyeen. Culammada daciifisayna waxaa ka mid a Ibnul-Jawzi baa ka mida culammada daciifisay, inkastoo yacni uu ku daciifiyey Macqil ibnu Cubaydillaah, ninka la yidhahdo Macqil ibnu Cubaydillaah Aljuzari, ninkaas ayuu ku daciifiyey.
Xaafid ibnu Xajarna xoogaa talkhiiska inuu radiyo ayuu doonayaa oo uu odhanayo ninkaasi waxa weeye waa nin marka waxa weeye hiqa ah, yacni marka ayuu odhanaya, yacni marka waxa weeye Ibnul-Jawzi inuu radiyo ayuu markaa doonaya. Marka Xaafid ibnu Xajar hadalkiisa marka waxa weye uu tilmaamayo waxaa caaridayo keliya hadalka taqriibka uu ku yidhi saduuqun yukhti, waa saduuqo yukhti, markaa kaas hadalkaas ayaa caaridaya. Weliba waxa u raacda marka nin kale oo markaa daciifa ayaa ku jira, Maxamed ibnu Yaziid ibnu Sinaan, ninkaasina waa ku jira. Xaafid ibnu Xajarna halkan waa tilmaamay inuu markaa ninkaasi yahay daciifulxifdi. Marka waxa weeye culamada kale daciifisay xadiiska waxaa ka mida isagoo marfuuca daciifisay Ibnu Mulaqin baa ka mida, khulaasaduu ku daciifiyey. Bayhaqi laftiisu wuxuu tilmaamayaa inuu shaad yahay markaa waxa marfuucu oo waqfigu arjaxayaayoo sawaab ka dhigaya, mawquufka ayuu markaa waxa weeye sawaab ka dhigaya. Xaafid ibnu Xajarna yacni halkan iyo buluuqaba yacni markaa marfuuca waa daciifinaya, marfuuca waa daciifinaya. Albani laftiisu Irwaa'u Lghaliilka halkan iyo talkhiiskaba markaysa waxa marfuuca waa daciifinaya Xaafid ibnu Xajar. Albani laftiisu Irwaa'u Lghaliilka ayuu marfuuca ku daciifinaya. Marka xadiisku isagoo marfuuca ma asixin, yacni markaa daciif weeye, laakiin isagoo mawquufa ayuu asaxay siduu isaguba sheegi doono. Wa akhrajahu Cabdurazaaq, Cabdirazaaqna waa soo saaray xadiidka biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo saaray ila bni Cabbaas, ilaa Ibnu Cabbaas laga gaadho sanad saxiixa ayuu ku soo saaray mawquufan calayhi, xaaluu markaa uu ku joogo Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Marka waxaa weeye Cabdillahi ibnu Cabbaas isaga oo xadiisku mawquuf ku ah oo aanu nebiga sala allahu aleyh wasalam u rafcinin ayuu ka asaxay, laakiin marfuuca nebiga loo rafcinaya sala allahu aleyh wasalam ma asixina, waa daciif. Xadiiska 1345 walahu shaahidun, xadiiska shaahid baa u sugnaaday oo cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ahaado, fii maraasilihi mursalladiisa uu ku soo wariyo bilafdi dabiixatu lmuslimi xalaalun. Lafdigu u soo wariyeyna waxay ahayd qofka muslimkaahi waxa uu gowracaa waa xalaal, dakara sma Allaahi calayhi aw lam yadkur, ama magaca Ilaahay ha ku xuso ama yaanu ku xusine, wuxuu gowracaa waa xalaal. Wa rijaaluhu muwahaquuna, ragga xadiidka markaa soo wariyeyna waa rag lagu hiqannimo xukmiyey oo lagu sheegay inay markaa lagu kalsoon yahay. Yacnii hiqaatun iyo muwahaquuna farqaa u dhexeeya. Haddii hiqaatun la yidhaahdo waxay noqonayaan rag markaa lagu kalsoon yahay oo hiqanimadoodu iyo kalsoonidoodu ay buuro tahay. Muwahaquuna haddii la yidhaahdo waxaa ku jira nawcan maa, yacni yaro bushin baa ku jirta, oo waxaa lagu sheegay inay hiqaad yihiin, bimacnaa hiqanimadoodu inayna weli muxaqaq ahayn, laakiin cid aan la ictimaadi karayni ay markaa hiqanimada ku sheegtay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan kale ee mursalka ah, ee mursalna waxaa la yidhahdaa waxa taabici nebiga sala allahu alayh wasalam uu u rafciyo oo cidduu ka maqlay aanu sheegin ayaa Mursal la yidhaahdaaye, waa xadiis daciifa weeye. Waayo marka ugu horraysaba mursalku waa min qismi daciif. Mar labaadka waxa kale u raacda ruuxa irsaalinaya laftiisana la garan maayo, oo nin Salti la yidhaahdo ayaa markaa irsaalinaya, ninkaasina waa majhuul. Marka waxa weeye markaa iyadoo uu Mursal yahay baa haddana markaa ruux majhuul ah oo aan la garanayna uu irsaaliyey, marka dacfun calaa dacfi bay noqonaysaa. Ibnu Kasiir waxau idhi Salti markaa ninka la yidhaahdo ee xadiiskan yacni rafciyey laguma garanayo xadiiskan mooye meel kaleba laguma yaqaan, xadiiskanunbaa lagu arkay, sidaasuu irshaadka ku odhanaya. Albaani wuxuu odhanayaa waa mursalun daciif, Saltina waa taabici, Thawr ibnu Yaziid ninka la yidhaahdo keliya wax ka wariyey sida Dahabiba uu sheegay, markaa ninkaa Salti la yidhahdaa waa majhuul. Xaafid ibnu Xajarna taqriibka waxa uu ku odhanayaa ninkaasina waa layinulxadiis, ninka Salti la yidhahdaa. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal xadiiskanna waa daciif, isaguna ma asixin, sidaas yadaa ayaan u sugnayn. Shaahid kale waa la soo wariyey oo xadiis Abi Hurayra ka mida oo Daara Qudni iyo Bayhaqi ay soo wariyeen, iyadana waxay ka soo wariyeen dariiqa Marwaan ibnu Saalim oo Awsaaci ka warinaya, Yaxya ibnu Abi Kasiir ka sii warinaya can Abi Salama can Abi Hurayra. Kaasina waxa weeye waa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay, waayo waxaa sanadka ku jira Marwaan ibnu Saalim ayaa ku jira. Ninka Marwaan ibnu Saalim la yidhaahdana waxa weeye waa nin daciifun jiddan ah, bale culamada qaarkood waxay ku sheegeen inuu axaadiista wadciyo oo axaadiista been abuurto, sidaas iyadaa bay ku sheegeen. Waxa uu Xaafid ibnu Xajar taqriibka ku odhanaya matruukun waramaahu asaajiyi wagayruhu bilwadci. Ninkaasi waa matruuk, Marwaan ibnu Saalim la yidhahday xadiiska Abi Hurayre soo warinaya. Saaji shiikha la yidhahdiyo culamo kalena waxay ku ganeen Inuu axaadiista been abuurto ayay ku ganeen. Bayhaqi laftiisu xadiiskaa waa istinkaaray oo waxa uu yidhi waa munkarulxadiis, yacni ninku marka xadiiskana saas aawadeed buu u istinkaaray. Marka calaa kulli xaal yacni kaasina sidaasaanu markaa u sugnayn oo uu yahay daciifun jiddan, mid aad iyo aad u daciif u ah sida Albaaniba sheegay. Marka meeshan waxaa ka sugan oo keliya waa asarka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee mawquufka ku ah ee Xaafid Ibnu Xajar weli biisnaad saxiix, culamo kalena saas in leegu saxiixisay, sida Albaani oo kale uu ku odhanayo Irwaa'ul Khaliilka waa saxiix isaguna uu odhanayo. Marka dariiqa Cabdillaahi ibnu Cabbaas mooyaane ee mawquufka ku ah isagu uu ku fatwooday mooyaane wax kale kama sugna, laakiin axaadiista marfuuca dhammaan yacni waxa weeye waxba kama sugna ee tilmaamaysa waxa weeye dabiixada qofka muslimkii gowracaa inay xalaal tahay. Markaa sidaas iyadaabaan waxba uga sugnayn axaadiista markaa nebiga loo rafcinaya sala allahu alayh wasalam ee sidaa ku saabsan. Ka mas'ale ahaanna culammadu aqwaal bay ka leeyihiin oo aayaadka waxaa laynagu amray in magaca Ilaahay lagu xuso, nebiguna sala allahu alayh wasalam sunnadiisa waxaa ku soo aroortay waxaa la gowracayo in magaca Ilaahay lagu xuso. Aayaadka qaarkoodna waxaa laynoogu diiday wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin in la cuno. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh, waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina baa la yidhi. Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen qofka yacni muslimka ahi haddii nisyaan iyo ilowshiye ay uga dhacdo tegista uu bisimka ka tegayo oo magaca Ilaahay inuu ku xuso uu ka tegaya, hadday ilowshiye uga dhacdo, xaaladda ilowshiyuhu waa cudurdaar, waa la yska cunayaa. Oo waayo mu'miniintu Ilaahay waxay ka baryeen waxay ilaawaan inaanu Ilaahay u qabanin, Ilaahayna waa ka yeelo, waa ka aqbalay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey ee xadiisu qudsigaahi waxa uu sheegayaa qaala Allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yidhi waa idinka yeelay. Markay yidhahdeen Ilah ha noo qabanin waxaannu ilowno ama ku kama'no ha noo qabanin, qaala Allahu qad facaltu. Xadiisulqudsigu saasuu sheegaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau idhi ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waalnisyaana wama stukrihu calayhi. Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay kama ah waxay ku kamaanaya inay u qasdinin iyo waxay ilaawaan iyo wixii lagu dirqiyo lagu khasbo. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin oo Imaam Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifaba ka mid yihiin, hadduu ilaawo waa la cunayaa, laakiin hadduu ogaan uga tago, badrheedh uga tago, marka waa bakhtiyo waa la jiidaya, lama cunayo. Daa'ifo aan badnayn oo culammada ka mid oo Shaafici ku jiraana waxay yidhaahdeen magaca Ilaahay in lagu xusaa waa sunne. Mar haddii magaca Ilaahay in lagu xusaa sunne ay tahay, ama badrheedh ha looga tago ama ilowshiye ha looga tagee, mar layba waa la cunayaa ruuxa gowracay mar hadduu muslim yahay, ruuxa gowracay mar hadduu muslim yahay. Dee adilada marka amraysa in magaca Ilaahay lagu xusana asal waxa u amarka wujuub. Marka qowlkaas waxaa ku sugan nadar ayaa ku jira, waayo waxay tahay qaacidadu alamru yaqtadii alwujuub, amarku waajibnimuu keensadaa. Bacdu ahlicilmi oo iyagu yidhi haddii xataa la ilaawo lama cunayo, sidaa yidhina waa jiraan. Marka adigu laakiin qowlka ugu dhexdhexeeya ee culammaduna u badan yihiin ayaad mooddaa insha allahu inuu markaa ugu arjaxsan yahay, wallahu aclam. Baabu aladaaxi, udxiyooyinka ayuu baab u yahay, ulxaysiga la ulxaysanayo ama la udxaysanayo ayuu markaa baab u yahay. Xadiiska 1346, can Anas ibni Malik radia allaahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu kaana yudaxii bikabshayni amlaxayn, wuxuu ku udxaysan jiray oo maalinta udxada markaa uu qali jiray bikabshayni laba wan oo amlaxayni, yacni madow iyo caddaan isugu jira. Amlax waxaa la yidhaahdaa alladii fiihi sawaadun wa bayaad wa bayaaduhu akthar, waa ka madow iyo caddaan isugu jira laakiin caddaanku fara badan yahay. Aqranayni geesa leh. Wa yusammii magaca Ilaahay buu ku xusi jiro, bismi illaahi buu odhan jiray, wa yukabbiru waa takbiiran jiray oo allahu akbar buu odhan jiray, bismi illaahi wallaahu akbar, sida riwaayada kaleba inoo sheegayso. Wa yadacu wuxuu dhigi jiray rijlahu addinkiisana calaa sifaaxihimaa, yacni markaa dhinacyadooda ayuu markaa saari jiray addinkiisa. Yacni safxadu waa markaa dhinaca weeye, wejiga dhinaciisana waa la yidhahdaa, qoorta dhinaceeda waa la yidhahdaa. Marka waxa weeye marka uu gowracayo halkaa waxa weeye markaa dhinacooda ah sararta iyo adigu meelahaas ayuu saari jiray addinka. Bidixdana wuxuu ku qabanayaa yacni wanka markaa macashiisa ayuu ku qabanaya. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jiray Dabaxahumaa biyadihi, gacantiisii ayuu ku gowracay nebigu sala allahu alayh wasalam labada wanba. Gacantiisii sharafta badnayd ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku gowracay labada wanba. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa samiinayni, labadaas oo shilshilis, laba wan oo markaa aad u shilshilis oo u naxnaxsan. Waliabi Cawaanata, Abi Cawaana waxaa u sugnaaday, Wadaax Alyashkuri baa la yidhahdaa fii saxiixih, hamiinayni bithaa bilmuhallafati badala asiin. Hamiinayni, hamiinayni marka la yidhahdana qaali ah weeyi, laba wan oo hamiinayni qaali ah. Samiinayni haddii la yidhahda siin la akhriyana waxay noqonaysaa laba wan oo shilshilis ayay noqonaysaa, yacni aad u naxsan. Yacni sidan uu hadda ka soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar Abi Cawaana si khilaafsan ayuu kaga soo raray kitaabkiisa Fatxulbaariga. Abi Cawaana inuu markaa siin ku soo wariyey, sidaasuu markaa waxa weeye u nisbeeyey Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ugu nisbeeyey Abi Cawaana samiinayni oo siin uu markaas ku soo wariyey. Muxaqiqa kitaabkuna Samiir Azuhayri waxa uu sheegayaa, aniga laftaydu waxaan raajacay buu ihi nusakha marka Abi Cawaana uu leeyahay makhtuudka ah. Marka laba nuskho labaduba makhtuud ay yihiin oo Daarilkutub Alcilmiya iyo nuskhada markaa Azhariyada ah, yacni labadaa nuskhoo labaduba ay makhtuud yihiinna waxay ugu taallaa siin bay ugu taallaa. Sidaas aawadeed yacni hamiinayni oo saada markaa uu nisbaynayo Abi Cawaana waxay noqonaysaa waham, yacni ismoodsiin bay markaa noqonaysaa oo Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi uu ismoodsiiyey. Wa fii lafdin liMuslim, lafdi Muslim u sugnaaday waxaa ku jiray, wa yaquulu wuxuu odhan jiray bismi illaahi wallaahu akbaru, yacni magaca Ilaahay baan ku gowracayaa, wallaahu Ilaahay baa akbaru weyn, ama Ilaahay baa shay walba ka weyn. Culamada qaarkood waa diidaan tafdiil in la laqbeeyo, waayo Ilaahay wax la barbar dhigi karaa marka horeba ma jiro. Marka maadaama wax la barbar dhigi karaa aanu jirin, tafdiil in loo laqbeeyo waa diidaan culamada qaarkood, oo waxay yidhahdaan akbaru bimacnaa kabiirun baa loo jeedaa, waa weyn yahay. Bacdu ahlicilmi baa laakiin waxay yidhaahdeen waxba ishkaal ma laha, waxa markaa yacni akbaru min kulli shay yacni in la yidhaahdo waxba markaa dhibi kuma sugna, laakiin sida horea loo badan yahay. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay udxiyada. Udxiyaduna waxay tahay maalinta Ciidul Adxaa nicmoolayda la qalo ayaa waxaa la yidhahdaa udxiya, oo weliba markaa la qalo oo la gowraco salaadda dabadeed. Salaadda ciidda waa inay ka dambaysaa, sida xadiiska markaa Jundub inoo iman doonaaba uu sheegayo. Marka waxa weeye udxiyadu waa taas weeye. Weliba marka waxa weeye dadka xujaajtii haddii ay qalayaanna hadyi baa iyada la yidhahdaa, udxiyo maaha. Marka udxiyada waxay culamada qaarkood yidhaahdeen xadiis baa waxaa lagu soo wariyey cadimuu daxaayaakum fa innaha mataayaakum cala asiraat. Waxaa weynaysaan oo qaar waaweyn ka dhigtaan waxaa ku udxaysanaysaan, waayo waa rakuubkaa fuulaysaan ee jidka siraad ah ku dhaafaysaan. Laakiin taasi waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka sugan ma aha. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa Talkhiisulxabiirka, lam arahu, yacni xadiiskaa ma arag buu odhanaya, wax sanad oo loo sheegay iyo cid soo warisay ma arag buu odhanaya. Ibnu Salaaxna waxa uu odhanayaa xadiiskani agtayada lagama yaqaano, agtayadana kama sugna, yacni markaa intaannu ogsoonnahay wax sugan oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi agtayada kama aha. Sidaas yadaa buu Ibnu Salaaxna uu yidhi. Qaadi Abubakar Ibnulcarabi Almaaliki isaguna waxa uu yidhi fadliga udxiyada waa xadiisi kuma asixin, yacni waa xadiis saxiixa oo fadliga udxiyada ku soo arooray, fadliga nooca iyo noocaas ay leedahay ma jiro ayuu odhanayaa qaadi Abubakar Ibnulcarabi kitaabkiisa Caaridada, Caaridat Alaxwadi. Waxaa loo soo wariyey lafdi kale oo ah istafrihuu daxaayaakum fa innaha mataayaakum cala asiraat. Istafrihuuna waxay noqonaysaa yacni midibo waxa weeye tay ka yar tahay kana markaa xoogga badan tahay, yacni doorta. Bimacnaa waxaad doorataan neefba neefku ka yar yahay ee ka xoogga badan yahay doorta ayaa macnuhu noqonaya. Neefkaa ku udxaysanaysaan ha ahaado neef markaa yacni da'yar oo haddana markaa xoog weyn. Fa innahaa mataayaakum cala asiraat, waayo waa rakuubkaa markaa fuulaysaan ee jidka siraadaa ku dhaafaysaan. Soomaalidu markaa hadalkaas ayay maqleen, Dabeed waata laga sheego inuu markaa mid yidhi jidka siraad baa la yacni markaa lagu dhaafaa baa la yidhi, oo uu yidhi wallahi indhahan arkayo markaa taad qashay kugula dhacday buui. Yacni neef caata ah buu markaa qalay, neef caata ah ayuu qalay, markaasuu indhahan arkayo kaad qashay kugula dhacday buui. Marka waxa weeye lafdigaa kale istafrihuu daxaayaakum fa innaha mataayaakum cala asiraat, Xaafid ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka wuxuu ka odhanayaa Daylami baa musnadkiisa ku soo wariyey, Musnadulfirdows la yidhahdo ayuu ku soo wariyey. Waxaanu ka soo wariyey ariiqa Cabdillahi bni Mubaarak can Yaxya bni Cubaydillahi bni Mawhab can abiihi can Abi Hurayrata marfuucan. Dabeedna waxau yidhi Xaafid ibnu Xajar, Yaxya bnu Cubaydillaah ninka la yidhaahdaa daciifun jiddan, aad iyo aad buu daciif u yahay, aad iyo aad ayuu daciif u yahay. Marka sidaas aawadeed yacni marka xadiiskaasi sidaas iyadaa baanu u sugnayn oo nebigu sala allahu alayh wasalam wax ka sugan aanu u ahayn. Xadiiska Anas ibnu Maalik ee Xaafid ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi uu ku bilaabay baabu aladaaxi, waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu udxaystay oo laba wan oo yacni markaa shilshilis oo caddaan iyo madow isugu jira oo geesa leh inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku udxaystay, sidaasuu markaa sheegaya. Marka sifadaa inay yeeshaan neefka lagu udxaysanayaa waa siduu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam, oo waxay noqonaysaa afdal, yacni mid fadli badan bay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa marka la gowracayo in bismi illaahi wallahu akbaru in la odhanayo oo tasmiyada iyo takbiirta in la israacinayo ayaa xadiisku markaa laga qaadanaya. Taas aawadeed culammadu waxay karaahiyaystaan salliga nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaciyo si aan dadka qaar u dhicin inay magaca ilaah iyo magaca rasuulka ku wada gowracaan, si aynay taasi sabab ugu noqon. Oo waxaa dhici karta dadka qaarkood inay markaa moodaan markay maqlaan iyadoo gowricii nebiga lagu sallinaya sala allahu alayh wasalam, inay dadka qaarkoodba oo aan cilmi lahayni ay is yidhahdaan magaca ilaah iyo magaca rasuulka waa lagu wada gowracaya, oo ay yidhahdaan bismi illaahi wa bismi Muxammadin. Markaas si aynay taasi dariica iyo sabab ugu noqon, yacni waa inaan markaa salli markaa la raacin bay yidhahdeen. Waa karaahiyay ku tiriyeen yacni marka ahlucilmiga qaarkood. Oota kale waxay khilaafsan tahay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam, sida waxa uu nebigu sameeyey in la sameeyaa ay sunne u tahay baa wuxuu ka tegeyna oo uu qasad uga tegey in laga tagaa iyaduna sunne u tahay. Siduu Imaamu Shaafici uu yidhi, calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxayna saaran in sunnayaasha rasuulka sala allahu alayh wasalam aynu ku dadaallo, hadday tahay wuxuu sameeyey inaynu samayno iyo wuxuu ka tegey inaynu ka tagno, mid walba mid walba waa inaynu ku dadaallaa. Sidaasuu markaa Imaamu Shaafici marka uu yidhi. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu gowracayo wanka ma odhan jirin cid ii qabta, isagaa isugu joogsan jiray, dabeedna markaa sidaasuu ku gowrici jiray. Xadiiska 1347, walahu waxaa u sugnaaday Muslim min xadiisi Caa'ishata, xadiiska Caaisha iyadoo uu ka mid yahay radia allaahu canha, ilaahay Caaishaha raalliha ka noqdee, amara bikabshin aqrana, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray in la keeno bikabshin, yacni wan aqrana markaa geesa leh oo yata'u fii sawaadin, yacni markaa ku joogsanaya markaa madow, oo bimacnaa qoobabkiisu ay madow yihiin, addimadiisu ay madow yihiin, wa yabruku fii sawaadin, kuna fadhiisanaya madow oo markaa hoostiisuna ay madowdahay, bimacnaa calooshiisuna ay madowdahay. Caloosha hadday madowdahay meesha uu ku fadhiisanayaa ee jidhkiisa ka midii waxay noqonaysaa madow. Wa yanduru fii sawaadin, madowna wax ka eegaya oo indhihiisa agagaarkeeduna ay madow yihiin, indhaha agagaarkiisuna ay madow yihiin. Liyudaxiya bihi, si uu ugu udxaysto oo maalinta ciidul adxaa uu u qalo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam taa u dalbay. Fa qaala wuxuu idhi, ishxadii almudyata, ishxadii markaa soofeeyoo lis, almudyata midida lis buu yidhi oo soofee. Uma akhadahaa, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam qaatay oo fa adjacahu, waxa markaa waa jiifiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, waa jiifiyey. Uma dabaxahu, dabeedna markaa waa gowracay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan markaa ku yacni markaa gowracayaa. Allaahuma taqabbal min Muxammadin wa aali Muxammed, Allaahumma ilaahayow taqabbal ka aqbal min Muxammadin Muxamed ka aqbal, wa aali Muxammadin reer Muxammadna ka aqbal, wa min ummati Muxammadin ummadda markaa nebi Muxammedna ka aqbal, ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Nusakha qaar kolley waxaa ku dhacday wa yatruku fii sawaadin, soo qaar uu qorayaa saa ma jiraan. Xaafid ibnu Xajarna talkhiisulxabiirka wayatruku buu qoray, laakiin calaa kulli xaal taasi waxa weeye waa halad, ee wayabruk weeye, waa ku fadhiisanayaa fii sawaadin buu ku fadhiisanayaa. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wan markaa yacni sifadaa leh inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi ii keena, oo dabeedna markaa uu ku uduxaystay, inuu ku uduxaystay ayuu xadiisku tilmaamayaa. Ta kale waxa weeye midida in loo soofeeyo loo liso si loogu raaxeeyo naftu si deg dega ay uga baxdo yaa laga qaadanaya. Lafdiyada qaar waxay sheegayaan yaa Caa'ishatu halummii almudya. Waa intaas waa iga dhacday aniga. Caaisha ay halummii la kaalay almudyata midida la kaalay, midida la kaalay. Markaasuu dabeedna yidhi markaa lis oo soofe. Marka waxa weeye taasna waa inagii soo aragnay xadiiskii tilmaamayey wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa, yacni xadiiskaas waxa weeye waa kii aynu soo aragnay. Neefkana markaa waxa weeye midida loo lisayo ama loo soofaynayo hortiisa waa inaan lagu lisin, hortiisa waa inaan lagu lisin, meel kale oo ka qarsoon waa in lagu soo lisaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa neefkii udxiyada ahaa in markaa ninka iyo reerkiisaba inuu ka wada gudayo udxiyadii kaga filan yahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam allahuma taqabbal min Muxammadin wa aali Muxammed. Weliba xadiisku wuxuu ku daray wa min ummati Muxammed. Ummati Muxamedna waxaa soo gelaya kuwii dhintay iyo kuwa noolba waa soo gudagelaya. Marka calaa kulli xaal waxa marka ay noqon karaan waxyaalaha markaa kale ay gowracayaan iyagana markaa ka aqbal. Waxaanay noqon kartaa waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam in neefka marka uu gowracayo iyada markaa waxa weeye markaa cid badan inay markaa ka gudayey, oo ciddaan ummaddiisa udxaysan lafteeda inuu markaa ka gudayo udxiyo ugu filan yahay. Xadiiska 1348 wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi man kaana lahu sacatun, kii marka ay u sugnaatay ballaadh, bimacnaa haninimo ay u sugnaatay, waa adduunyada loo ballaadhshay, walam yudaxi aanu udxaysanin, falaa yaqrabanna yaanu u soo dhowaanin musallaana, meesha aanu ku tukanayno yaanu u soo dhowaanin. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakim xadiiska waa saxiixiyey, Dahabi laftiisuna waa ku raaco, isaguna waa saxiixiyey. Laakiin rajaxa ala'immatu, ha yeeshee imaamyaalku waxay arjaxeen hayruhu a'immadaasoo hayruhu aan xaakim ahayn waqfahu xadiisku inuu mawquuf yahay ayay markaa arjaxeen. Marka hayruhu waxay noqonaysaa sifatun lila'imma, a'immada ayaa lagu sifaynaya, a'immadaasoo xaakim aan ahayn, ay hayrulxaakimi, waqfahu xadiisku inuu mawquuf yahay bay arjaxeen. Xadiiskan culammada qaarkood oo rafciga arjaxay waa jiraan, waxaana ka mida Xaakim iyo Dahabi, waxaa kaloo ka mida Ibnu Turkumaani Jawharunaqiga, isaguna waxa uu arjaxayaa rafciga inuu xadiisku marfuuc yahay, saasuu ku saxiixinaya. Waayo jamac siqaada ayaa markaysaga waxaa yani Cabdillahi ibnu Cayaash ka soo wariyey xadiisku isagoo marfuuca. Marka maadaama ay sidaas iyadaa tahay, rafciguna waa ziyaado, in la aqbalo ayay keensanaysaa, caynkaas ayuu odhanaya. Waxaa kaloo markaa rafciga arjaxay muxadisulcasri oo ah markaa Albani ayaa isaguna waxa u arjaxay xadiisku inuu yahay yacni marfuuc, waanu taxsiiniyey. Saxiixu Ibnu Maajaha iyo takhriiju mushkilati alfaqri labadaba waxa weeye waa ku taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Ha yeeshee xufaadda badankoodu xadiiska way daciifiyeen isagoo marfuuca, waxaana yidhahdeen xadiisku waa mawquuf, sidaas iyada ah ayay markaa yidhaahdeen. Culammada markaa mawquufka arjaxdayna waxaa ka mid ah yacni Bukhaari baa ka mida, Tirmidi baa ka mida, Bayhaqi baa ka mid ah, ahlucilmi badan baa markaa sidaas iyada arjaxay. Yacni bal ee xufaadda badankoodu waxay arjaxayaan inuu xadiisku mawquuf yahay. Taxaawi baa ka mida, Taxaawi ayaa ka mid a. Shucayb Arnaa'uudna aad buu ugu dheeranaya takhriijka xadiiska, waxaanu ku nuxnuxsanayaa takhriijka waa takhriijiyey musnadka Imaam Axmed inuu xadiiska sanadkiisu daciif yahay oo marfuuc ahaan aanu asixin, sidaas iyadaabuu aad ugu nuxnuxsanaya.
Waxaanu ku khata'nimo xukminayaa culammada xadiiska markaa quwaysay, hadday tahay Xaakim iyo Dahabi iyo Albani intaba. Marka calaa kulli xaal muxaqiqa kitaabka laftiisu waxa markaa uu dooranaya xadiisku inuu xasan yahay, oo Cabdillaahi ibnu Cayaash daraaddeed baa xadiiska markaa looga dhigaya xasan. Laakiin calaa kulli xaal sida sawaabka ahi xadiisku waa inuu daciif yahay, aanu marfuucan u asixin oo xadiisku mawquuf yahay, sidaas iyadaabaa markaa arjax ah. Oo jamac markaa siqaadi Cabdillaahi ibnu Cayaash ay uga soo wariyaan isagoo xadiisku marfuuce, waxaa jirta Cabdillaahi ibnu Cayaash laftiisa ayaa dacfi ku sugan yahay. Cabdillaahi ibnu Cayaashna culamada qaarkood xoogaa waa soo yaro dhoweeyeen oo in xadiiskiisa markaa waxa weeye saduuq bay ku sheegeen, laakiin saduuq mutlaqa kumay tilmaamin. Abu Xaatim oo kale waxau odhanayaa waa saduuq markaa xadiiskiisa la qoraayo, bimacnaa in la ictibaarkiiyo shawaahidda in loo cuskan karo oo wax lagu quwayn karo ayuu tilmaamaya. Yacni saduuq laakiin mutlaqa ma odhan, quyuud buu ka daba keenay. Culamada qaarkood oo daciifiyeyna waa jiraan oo Abu Daawuud iyo iyagu waaba daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen Cabdillahi ibnu Cayaash ninka la yidhaha waa daciif. Ibnu Yuunus waxa uu isaguna yidhi, siduu Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibka ku soo rarayo, waa munkarulxadiis. Ninka Cabdillahi ibnu Cayaash la yidhahdaa xadiiskiisu waa munkar. Marka xadiiskiisu inuu munkar yahayna waxa weeye waa jarxi mufasara oo fasiran weeye. Maadaama jarxi fasiran ay tahay, tawsiiq kale haddayba dhacdo in laga hor keeno, dee waxay noqonaysaa jarxiga mufasarkaabaa markaa muqadam ah. Aljarxu mufasar muqadamun cala atawsiiq. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka waxaa odhanayaa saduuqun yaklad. Yacni markaa waxay maaddada markaa kelmadduna ay tahay bilmunaasaba halita yaklatu ghalatan, waa baabu farixa. Saduuqun yaklad waa runbadane wakhtiyada qaar gefa oo khaldama. Marka maadaama ay saas iyadaa tahay, hadduu marna markaa ninkaasi u soo wariyey Cabdillahi ibnu Cayaash la yidhahdaa mawquuf, marna marfuuc, waxay noqonaysaa mawquufnimadiisa in la ictimaado oo marfuuca markaa aan la qaadan. Marka waxa weeye xadiisku isagoo mawquuf ku ah Abu Hurayra ayaa markaa waxa weeye la taxsiininayaa haddii markaa ugu xoog bato, oo haddii xaaladdaa marka waxa weeye la taxsiiniyo weeyaan. Marka calaa kulli xaal marfuuc isagoo xadiisku u yahay ma asixina, waa daciif. Xadiiska culammada quwaysay marka la cuskado waxaa loo deliishaday waxaa ka mid ah in markaa udxiyadu ay waajib tahay. Wajhul istidlaalka laga deliishanayana waxay tahay maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi kii awoodi karaya inuu udxaystay udxaysan waayaa musallaha meesha lagu tukanayo yaanu iman ciidda. Waxaa laga qaadanayaa arrinkaasi inuu yahay inuu wax macsiyo ah la yimi, wejigaas ayaa looga deliishanaya. Laakiin calaa kulli xaal maadaama aanu asixin oo uu daciif yahay, yacni daciif xukum lagama qaato. Hadduuba si asixi lahaana dalaaladiisu sariix ma aha. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan udxiyadu inay tahay sunna, inay sunno tahay, inay sunno tahay ayay markaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, oo sunna mu'akkada ayay culamada qaarkood ku sheegaan. Culamada qaar oo waajibiyey waa jiraan, laakiin Ibnu Xazmi waxa uu yidhi saxaabada axad ka mida oo ay ka sugan tahay oo ka asaxday inay udxiyadu waajib tahay ma jiro. Bimacnaa saxaabada markaa ruux laga hayo oo ay ka asaxday oo ka sugan tahay udxiyadu inay waajib tahay ma jiro ayuu Ibnu Xazmi odhanaya. Warkaana culamo badan baa soo raray oo Ibnu Xazmi ka soo raray oo kumay tacaqubin oo kamay daba tegin hadalkiisa umay radin. Abubakar iyo Cumarna waxaa ka asaxay inay udxiyada ka tegi jireen si aan dadku u moodin inay waajib tahay. Taas yadiina waxa weeye Abubakar iyo Cumar waa ka asaxday oo waa ka sugan tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan ayaa raajixa oo inay udxiyadu markaa tahay sunne aynay waajib ahayn. Xadiiska 1349 wa can Jundab, Jundub iyo Jundab labadaba waa la odhan karaa sida Mukhtaaru Saxaaxuba uu sheego. Asal ahaanna waxaa la yidhahdaa Jundubka ayaxa ayaa la yidhahdaa, ayaxa ayaa la yidhahdaa hadda, laakiin magac baa loo jeedaa. Jundub ibnu Sufyaan, Sufyaan iyo Sifyaan, waxaana filayaa siinka in tasliis ku bannaan yahay saddex xarakayn. Radia allaahu canhu, ilaa ralliha ka noqday, waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi shahidtu aladxaa, ciiduladxaan xaadiray maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa. Falamaa qadaa salaatahu binnaas, markuu gutay salaaddiisuu dadka tujinayey, nadara ilaa ghanamin, adhi ayuu eegay, qad dubixat, la gowracay. Faqaala wuxuu yidhi man dabaxa qabla asalaati, salaadda ka hor ruuxii gowracay, falyadbax ha gowraco shaata neef adhiya makaanahaa, iyada makaankeeda, iyada beddelkeeda neef kale ha gowraco. Waman lam yakun dabaxa, kii aan yacni marka aan ahayn mid gowracay aan ahayn, kaan weli gowricini, falyadbax cala ismi illaah, magaca ilaahay ha ku gowraco.
Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa goorta udxiyada la gowracayaa inay tahay salaadda ciidda dabadeed. Sidaasina waxa weeye waa sida sunnihii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yahay. Marka ruuxii ka hormariya salaadda wuxuu noqonayaa un ruux iska shidhaystay oo wax iska qashay oo reerkiisii u loogay unbuu noqonayaa. Laakiin nusugii marka waxa weeye iyo cibaadadii marka udxiyada ahayd ma samaynin. Ruuxii waxa weeye markaa salaadda dabadeed gowracaana waxa uu sameeyey udxiyadii markaa sunnada ahayd buu markaa la yimi oo isagu sameeyey. Sidaas ayaa xadiis kalena ku soo aroortay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii aan garanaynin in salaadda dabadeed la gowracayo oo ka hormariyey inaan la odhanaynin adigu garashada aanad garanaynin daraaddeed, garasho la'aanta marka aanad garanaynin daraaddeed baa adiga lagugu cafinayaa oo udxiyadii waa ku asaxday inaan la odhanaynin ee la odhanaya ku noqo ayaa markaa xadiiskanna daliil u yahay. Aayadda lafteedana waa laga daliishaday inay salaadda iyo udxiyada salaaddu horrayso. Fasalli lirabbika wanxar, waayo salaaddaa la horraan sheegay, gowracana waa la dembaysiiyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.